Yaal, soo dhowaada barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobo xasaasi ah ayaan caawa idiin sidaa. Qodobka koowaad, nin ka soo jeeda beesha Mareexaan oo sargaal ah, ka shaqayn jiray madaxtooyada, ayaa kurka qori saban ah looga gooyey. Tallaagadda ayuu ku jiraa. Ninka sawirkiisa aad aragtaan weeye. Sheekadiisa oo naxdin iyo dareen aan wanaagsanayn leh ayaan idinkaga sheekayn doonaa. Ninkaas cidda uu yahay, cidda uu tallaagadda ugu jiro, sababta loo dilay iyo xogtiisa ayaan idiin sida. Sidoo kale, 15 nin oo ka soo jeeda beesha Mareexaan oo madaxtooyada ka shaqayn jiray ayaa caawa fariimo loo diray. Maxay yihiin fariimaha loo diray? Sidoo kale, checkpointiyada madaxtooyada lala soo galo digniino ayaa la dhiga inaysan gudaha madaxtooyada usoo geli karin. Maxay taha ugaarsigan iyo qorshaha socda? Sidoo kale, saraakiil fara badan oo beesha Agoonyar Gaabane ka soo jeeda ayaa ayagana digniino loo diray, madaxtooyadana laga diray. Haddaba xogahaas waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale, waxaan caawa ka hadli doonaa, weliba si qoto dheer ooga hadlaya, barnaamij Xasan uu ku sheegay inay tahay barwaaqo Soomaaliya u soo hooyatay, oon anigu qiyaasaya inay tahay masiibo Soomaaliya kusoo socota haddii aan qayb saxa dadka loogu qaybin ama aan heshiis saxa la gelin. Markab la sheegay inuu shidaal qodayo ayaa dhinaca Muqdisho ka soo dhaqaaqay, wuxuuna ku soo xiranayaa oo uu shidaal ka qodayaa magaalada Hobyo oo ka mid a Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Hobyo beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa degan oo Hawiye, Daarood iyo Dirba isugu jira. Soomaali oo dhan baa degan. Waa ognahay reer Galmudug waxay ku heshiin waayeen barkad yar oo la qoday ayay ku heshiin waayeen, oo Mareexaan iyo Habargidir ay isku dhammaynayeen. Ma ku heshiinayaan shidaal ayay kula taha? Sidoo kale, qandaraaskan oo uu maaragtay deegaanadii ugu badnaa Soomaaliya Turki baa lagu wareejiyey. Waxaanu oga bedelanay annaga ma naqaan, waxbaan qodaynaa bay dhaheen, laakiin heshiis saxa lama hayo. Qodobadaas ayaan rabaa, jaalayaal, inaan barnaamijkayga ku eego. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan ii like gareeya, share gareeya, soona dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro, warku isma saarnee, sargaalkaas aad sawirkiisa aragtaan waa nin ehlu cibaade ah. Waxaa la ii sheegay inaysan weligiis salaadu salaad kaga qaldamin. Wuxuu ahaa dhallinyarada shaqadooda u firfircoon oo aadka u wanaagsan oo madaxtooyada ka shaqeeya. Waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey meeshaa la yidhaahdo Balcad. Wuxuu ahaa sargaal guud oo ciidan dhan haysta ayuu ahaa. Mid ka mida ciidamadiisa oo loo soo diray, oo weliba dhinaca Villa Soomaaliya in laga soo diray ayaan filayaa in la mishibay. Ninkaa waxaa ku ogaanaysaa madaxtooyada ayaa laga bedela, Balcad baa la geeyey. Balcad markii la geeyey ayaa nin loo adeegsaday inuu dilo, waxaana lagu dilay qori saban ah baa lagu dila. Sabanka garabka laga tuuro oo aad garanaysaan, qoriga sabanka baabuurta ayaa lagu gubaa. Sidoo kale, waxyaabaha meelaha la geli waayey ayaa lagu jebiyaa. Soomaaliya kama dhicin qof saban lagu dilay oo nafta looga qaaday qori saban. Calashaan waxay ka dhigan tahay nin la gubay. Xasan Sheekh marka ugaarsi aan caadi ahayn ayuu horta wadaa. Ninkaas sargaalkaa wuxuu ka soo jeedaa beesha Mareexaan. Saraakiishii madaxtooyada ayuu ka mid ahaa. Ilaa siddeed sargaal oo madaxtooyada ka shaqayn jiray oo beesha Mareexaan ayaa la ceyrshay ayaan dhaweyto. Asaga marka, maadaama nin dhiifoon oo aad u wanaagsan uu ahaa, xirfad badanna leh, aqoon badanna madaxtooyada u leh, Balcad baa la geeyey, kadibna waa la dila. Assassinationka iyo mishiinada team Xasan ay ku shaqeeyaanna hal midaan ku ogaanay, wax aadan ogeyn baan rabaa caawa inaan ku baro. Dagaalkii Raaskambooni yaa garanayo? Dagaalkii Raaskambooni haddaan ku dhaho saraakiishii loo qaaday iyo ciidankii loo qaaday, waxaa u badnaa nimanka la yidhaahdo Agoonyar oo Abgaal ah. Waa jifada Sheekh Shariif, waa jifada uu cabsida ka qabo Xasan inay Muqdisho rabshada ka sameeyaan, iyo sidoo kale beesha Mareexaan. Dadkii ugu badnaa oo Raaskambooni la rabay in lagu laayo, Raaskambooni inaan meel aan Kismaayo laga qabanayn inay tahay waa la ogaa.
Ciidanka la geeyey ciidan tira yar buu ahaa. Ciidankaa marka waxaa la rabay in halkaa inta la geeyey Jubbaland ay dhammayso. Waxayna isugu jireen Mareexaan iyo agoon yar oo Abgaala ayay isugu jireen. Halkaasaa la geeyey. Waa raggii Farmaajo ka tegey oo meesha joogay, saraakiisha inta la qaaday baa Raasgambooni la geeyey. Waxaa la rabay in la laayo. Qayb fara badan baa marka Axmed Madoobe uu gacanta ku dhigay. Waa tii diyaarad lasoo saaray, Muqdisho loo soo celiyey. Calashaa waa rag dhiman waayey. Raggii marka ugaarsi baa misana lagu bilaabay. Hadda caawa marka 15 nin oo saraakiil u badan oo Mareexaana oo madaxtooyada ka shaqaynaysay ayaa la yidhi ma soo geli kardhaan madaxtooyada. Maaseed baa loo diray. Kolley xogtooda iyo sawiradooda berri baa idiin soo gudbin doonaa. Hadda goordhow qaar ayaga ka mida ama dad ka agdhow baan la xiriiray. Waxay ii sheegeen berri inay tegi doonaan madaxtooyada, laakiin checkpointiyada madaxtooyada laga gala warqad baa laga dhigay inaysan soo geli karin madaxtooyada. Meel walba warqad baa laga dhigay. Ayagana fariin baa loo dira, calashaan madaxtooyada waa laydinka bedelay, fariina ayaa loo dira. Marka waa arkaynaa kolley berri sida ay wax isku bedelaan. Ninkaa dhallinyarada waxaan rabaa inaan u sheego, ilaa caawa iyo ilaa xalaba waxaa la wada barnaamij la yidhaahdo, waxaa la qabanayaa meesha la yidhaahdo isheeg Bu'aalaa la qabanaya, Gadaa maamulku meelgaara laga samaynaya oo Jubbaland. Qorshaha aad baa loo karkarinaya. Yaa karkarinaya? Xasan. Dadka la raba inay qorshaha fuliyaan yaa weeye? Waa Mareexaan. Kuwa madaxtooyada laga soo saaray yaa weeye? Waa Mareexaan. Kuwa sabanka lagu dhalaalinayo, unuunka lagaga jarayo oo tallaagada ku jira oo caawa halkaa u hooyanayo waa Mareexaan. Waxaan rabaa dhallinyarada Mareexaan ee ciidamada ku jira ama qof kasta oo dhiig leh oo gobolka Geda ku nool ama Jubbaland inteeda kale ha joogo ama Geda ha joogee, waxaad ogaataa, waxaa la yidhi nin hooyadiis har u jiidi waayey cid kale har uma jiidee. Nimankii Mareexaan ee madaxtooyada ku jiray wanaagga iyo sharafta ay Xasan ka waayeen oo weliba amnigiisa sugayey, ma u malaynaysaa wiil Gada jooga inuu ka helayo? Uma malaynayo. Sidoo kale nimanka hadda ku haya Xasan baana soo diray oo la raba in Gada loo diro waa nimanka booqan waayey oo xataa meydkooda aasan waayey. Waa nimanka meydkiisa aasi waayey ninka la yidhaahdo Ina Daahir, Rooble Daahir, oo sargaal caana ah oo madaxtooyada in badan ka shaqayn jiray. Meydkiisa tallaagad buu ku jira. Xasan isagoo Baydhabo jooguu yidhi yaan layga aas, inuu fiirfiirsaduu rabaa. Caawana intii yarayd oo dhiman madaxtooyadaa laga saaro, ma soo geli kadhaa maali, warqadaa loo dira. Marka horta waa ugaarsi ninka Muqdisho sidaa kuugu gelayo. Walaalow, ma Jubbaland iyo barakaan kuu hayaa iyo Axmed baan la dirirahayaa iyo madaxweynea idin siinahayaa iyo madaxweyne hadduuna siinayo, kursiga uu fadhiyaan rabnaa annagu, gobol ma rabno. Kursiga uu asagu ku fadhiyo baynu rabnaaye, mana siinayaa? Waa maya, soo maaha? Annaga yuusan najaha wareerin. Waxaan rabaa marka inaad dadka reer Jubbaland, ninka maanta ummaddii Soomaaliyeed kala faquuqayo oo ciidankii madaxtooyada ka dhigay Cali Gaaf ka dhigay, haddii ay jiri jireen ilaalada madaxtooyada, haddii aad maqli jirtay, maanta waxay maraysaa ciidanka Cali Gaaf ee madaxtooyada haysta. Ciidanka Cali Gaaf ee madaxtooyada haysta ayay maraysaa, sababtoo ah Soomaalida kale waa la ugaarsaday. Dadka la ugaarsaday maxaa la yeeshay? 15 waa Mareexaan, lix waa Majeerteen, laba waa Dhulbahanti, 10 waa Cali Gaaf. Intaba madaxtooyada laga saara. Wiil la yidhaahdo Maslax oo baarqab ah oo Abgaalah oo Cali Gaafah oo madaxweynuhu uu adeeru yahay ayaa madaxtooyadiisaa ugu rafarayo. Cid kasta oo aan reerkiisa ahayn halkaa dhegtaa buu qabanaya, bannaanka u saaraya, sidii neef maquuno ah ayuu bannaanka u saaraya. Qarankeenii horta halkaasuu marayaa. Inaad taas maanka ku haysaan ood qalbiga ku haysaan baa raba. Ninkaa dhallinyarada ah waan ka tacsiyeynayaa dhibka gaaray, Ilaahay ha u boogadhayo. Saraakiisha kale ee hadda la ruqseeyeyna, ilmaadareyaalow, maanta haddii la idin cayrshay, fariintaan iga gaarsiiye, Waxaa la rabaa in Muqdisho dhexdeeda la idinku laayo, inta bistoolada la qaato. Waa la idin dayacayaa. Nin walba deegaankiisa aada, nin walba Muqdisho ha ka baxo. Soo la idinma ruqsayn, soo shaqadii la idinkama fariisin? Haa, soo saas maaha. Naftiinna seefgareeya. Marka waxa bannaanka la idiin geeyey in bannaanka la idinku dilaa la rabaa. Ku quusqaata waxa ku dhacay Rooble Daahir, waxa ku dhacay ku quusqaata. Intaasaa idinka rabaa idinka. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa la yidhi Galmudug shidaal baa loo qodayaa baa la yidhi. Maantay Xasan waa dabaaldegay, shidaal baan qodayaa, Ilaahay hadduu kuu saboogolayo, Turki baan waddankii. Horta Xasan waayihii dhoweytay wuxuu iibsaday baqaarada ganacsigii Muqdishoay ahayd iyo guryihii dadka masaakiinta ah. Haddana in ceelashii shidaalka iyo meel kasta oo khayraad ku jiray inuu iibsaduu maraya. Turki waxaa la siiyey ceel ku yaalla Shabeellada Hoose, ceel Galmudug ku yaallana waa la siiyey. Baar Dheera waxa loogu socdana wuxuu ku hayaa Baar Dheeraan qabanaynaa, ciidamaa Baar Dheera la geynayaa, haye. Bu'aalay sii qabanayaan, haye. Kismaayay sii qabanayaan, haye. Oo ciidanka oo intee wakti ah haysta? 30 beri baa kuu hadhay. 30-ka beri ma ciidankaa lagu raray mise duulaan baa lagu qaadi? Horta Xasan waxa uu ka shaqaynaya waa waxa ceelashaasi u jeedaa. Qandaraas buu Turkiga ka qaatay, qandaraasyadan oo dhan inuu soo gunaanaduu rabaa. Ceel la qodayo iyo barwaaqo iyo shidaal oo Xasan hayo ma jirto, waa iibsanayaa Turkiga. Waxaa loo baahan yahay markii aad dal la heshiinaysid in waxa aad ku heshiiseen inay cad yihiin. Waryaa yaqaan saan u joognay baa la yidhi, markab baa Muqdisho ka soo dhaqaaqay oo Galmudug u socdo oo Hobyuu shidaal ka qodaya. Oo deegaanada Galmudug maxay helayaan shidaal? Soomaaliya maxay helaysaa shidaal? Turkigu muxuu naga qaadanayaa? Soo in la sheega maa ma iska qodaan? See wax u jiraan? Xasan birqaadkiisa yarka hadduu qaato qotuu leey gala. Waa ninkii qabuuraha qofta yidhi yuu daynaya? Cidna ma daynay. Ninkii hooyadiis oo 1000 sano dhimatay yidhi qabriga ha laga soo saaro oo labadii mitir oo lagu aasay iibsaday yuu daynayaa? Cidda uu daynaya ma waa garanaysa? Ma garanayo ciduu daynaya. Caawa marka reer Galmudug mushkilad kale ayaa u soo hooyatay. Kuwa dabaaldegayaan arkay magaalada Hobyo la yidhaahdo waa la wada degan yihi, Daarood iyo Hawiye waa degan yihi. Gobolka Mudug oo ay ku taallo Hobyana Daarood iyo Hawiye waa wada degan yahay iyo Dir. Haddii aan maanta si fiican aan wax loo qaybsan oon Turkiga wax lala qaybsan oo wax cad oo Soomaali hadhow waayeel hortiisaa biyo loogu baraxaa baa la yidhi, wax cad aan la helin, hadhow in laysku dagaalay noqonaysaa, mushkilad kaley noqonaysaa. Mareexaan iyo Habar Gidir waxay ku heshiin waayeen Galgaduud iyo Mudug bay ku heshiin waayeen. Berkadihii baa laysku dagaalaya. Berkad nimanka isku dagaalaya ma shidaal bay isku daynayaan? Hobyo waa deegaan la wada degan yahay, dadkuna aad uma yaqaanaan maa filay. Hobyo Mareexaanna waa degan yahay, Majeerteenna waa degan yahay, dad kale oo Daarood kale ahna waa degan yihiin, Hawiyana waa degan yihiin. Mareexaan waxaa ka degan niman la yidhaahdo Owmidig oo curadkii Mareexaana. Mareexaan waa Awsame iyo Uurmidig. Uurmidig wuxuu degan yahay Hobyuu degan yahay, halkaasay degan yahay. Waa nimanka caanaha keena wey, waana nimanka deegaanka ugu baaxadda leh. Tuulooyin bay ku leeyihiin Hobyo gudaheeday degan yihiin, niman la garanayo wey. Kuwo kale oo Majeerteena oo badan na waa degan yihiin, Habar Gidirna waa deganta, lafa badan baa ka degan. Marka in hadda wax la qaybsado saan hadhowdii la dagaalin ayaan ku talin lahaa. Xasanna la yidhahda war heshiiska soo caddee, annagu shidaal baa lala ordayaa ma naqaan. Waa idin salaamayaa jaalayaal, muuqaalkan fogeeya. Baryahanna barnaamijkeenna Karkar baan ka soo dhigi doonaa, maadaama siyaasaddu meel adag ay marayso, mucaaradku shir bay ku jiraan. Meel gaara sandaqad weyn baan furta, sandaqad weyn oo aan caadi ahayn baan furta oo aan rabo siyaasadda inaan saa ugu falanqeeyo iyo xaaladaha jira saacad saacad iyo sakan sakan ayaan ka soo dhigi doonaa warkayga. Maalmahan safaro iyo waxbaan ku jiray, waa ii soo dhammaadeen, alaabtaydaan rakibtay, backgroundki waa arkaysa, waad yaabi doontaan maalmahan. Muuqaalkaa fogeeyo keliya adinku halkaan anaa ka xabada ridanayo, anaa xaqiiqada idiin keenayo. Adinka maxaa laydinka rabaa marka? War maxay idin jidhaa?
Aaya dhibkan Soomaali oo dhan buu wada gaaray. Aaya dhac inaad ii siisaan meel keliya, kanaalka keliya xogihii oo kooban oo dhan, halkii aad 10 war meel hadba meel aad wax ka daawan lahayd, annagu wixii oo dhan oo isku jira ayaanu halkan kugu haynaa oonu kuu sheegaynaa inta aadan galaas biyaa cabbin. Waa idin salaamay.